Laba wiil baan u dhalay, wiilna waa iga umul raacday oo umushuu ku saqiiray, midkii ka horreeyana oo waa kan hadda ii joogo. Marka wiilka yarkaa operation uga ah waan kala tagnay ani asaga. Muddo hadda wiilka 10 sano ayuu jiraa. Ilaa intaasna maxay ahayto asagan ka daba wareegayay iyo familkiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa ka daba wareegayay 9-ka sano hadda lasoo dhaafay, ma fahanteen?
Oy.
Soo marka wiilkii wax iigu qabto, war wax warkayga meel ka soo qaado, wax macnaha i qiimeeyo waan waaye. Intaba hooyadiisaan la wadaagay arrinteyda, waxaan iyadaba og tahay xaaladiisa. Waxaan la wadaagay ilmo wiilal ay ilmo adeera yihiin oo qaar injineero yihiin, qaarna shirkadaha ha haystaan oo iyaga lehba. Maxay ahayto dad badana la wadaagay, walaalihiis gabdho la dhashaan la wadaagay oo asaga kasii waaweyn oo dad maamooyin waaweyn ah. Hooyadiisaan la wadaagay, kuwa adeeradiisa layla wadaajiyey. Adiga maxay ahayto wax walbo 9 sanan ka daba wareegsanay oo cunugayga marna isbitaal geenayay, marna warqadihii aan ula imaanayay. Adi aakhir markii dambe wuxuu i dhahay nin asaga la dhashay oo ilmo adeera yihiin oo kalkaal ka shaqeeya, wuxuu yiri u gey, wuxuu dhahan ka arkaynaa in wadanka wax looga qaban kara iyo inaan wax looga qaban karin. Marka anigana horaa laygu sheegay inaan wiilka wadanka wax looga qaban karin oo Afrika oo dhan wax looga qaban karin oo laygu dhahay Hindiigay. Wiilkii marka wiilkii aan geeyey meesha, markaan geeyay aan wiilkii isla kulanay, wiilkii firshay kuwa ajaanib uu igu yeeray. Kuwa ajaanibka markuu igu yeerana way arkeen xaaladiisa dhan, waxay dhaheen waa run, wiilkan wax looga qaban karo wadanka lacag in linka qaato maala, yacni wiilkii operation iyo qalliin linka gelsho ma ogi, wax looga qaban karo ma jirto wadankan Afrika. Hindiya meel aan ahayn oo wax looga qaban karo wiilkan ma jirta la dhahay. Weliba wuxuu dhahay si degdeg in cunuga lagu geeyo waayay dhaheen, because waxay dhaheen cunugan xaniyihiisa caloosha agtiisa ku jirtaa, meeshuu Ilaahay ugu talagalay oo laga abuuro labada xaniyood ay ku jiraan dhahay, mana soo degayaan. Haddii wuxuu dhahay maxay ahayto in lasoo dejiyo, operation la geliyo oo saddex qalin oo maro waaya la yiri wiilkan. Meesha kalena waxay tahay waa beejada, meesha beejada iyo waxaa isku dhegan iyo taranka xaniyaha, xaniyaha dhex mara iyo beejaduna isku dhegan tahay. Meeshay raggu ka kaadshaana kama kaadshay, meel ka hooseysa way ka daboolan tahay, meel ka hooseyso xidid oo isla asaga beejada ahaa uu ka kaadiyaa, gadgadaalo u kaadshaa. Marka wax walbaba horta cilada Ilaah baa keenay, waa qadar Ilaahay. Saasay tan Ilaahay taxadir buu dhahay. Hooyan ahay, wax aan haysta ma jirto, xoolo maanta aan Hindiya ku geyi kara ma jirto, waa la igu furay. Weligiis galaas biyo isaga uu leeyahay ma siisan. Intaan waa aan soo korsado, ma aana dhihin weligay intaan u taga ayaga amba weligay dhakhtarna igeema gasa caanana igu gada ma aana dhihin, ma fahantin? Marka walaalayaalow, markaan soo ciddii kasoo noogay oo macnaha wax oo
Okay, wiilka meeqa jir waaye?
10 sano hadda, sanadkan 25 ko 10 sano galay.
Marka 10 sano ka hor Hollandis buu ahaa ninkaa? Holland miyuu joogay mise hadda Holland yimid?
Maya, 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 kadib ani asaga markaan isguursanay oo wiilkan aan dhalay oo maxay ahayd umul camal iska yahay, 3 bilood camal isagoo jira ah, anigana uurkii hore 40 ka qaaday. Markaas anigoo walac ahoo 2 bilood, 2 bilood xataa dhameen oo bil walac laga gabaayo oo asaga Ilaahay xaggaas iyo Turkiga uu ka galay Yurubta.
Okay, marka dowladda Holland u malayma markaas inay qaabili karto haddii safaaraddan ballankaaga samayn lahay.
Marka Marka
DNA waxaa lama marsi soo maaha?
Asaga maya, maaqa walaahi, laakiin intuu ka baxay Turkigu tagay, Turki markuu tagaa waxaa lagu wuxuu ku baxaan u malaynaya muqalasa qaaday dhankan dabaasha camal miya, barafka iyo dadka shaqaalanimo miya, wax saas camal laga qaado uu sheegi jira hadda ka hor, saas ahaan oo hind oo horay ku galay.
Okay. Okay, haddaan ka waran lawyer kuu qabto, lawyerkaas aad la xiriirto intaan arrinta kale hoos u dhigno, maadaama isaga uu dhalay oo aabihii yahay cunugana oo aad leedahay ku dacweynaysid, isaga dhan hordasiya laga yaabaa hadda ma ogi.
Haye.
Haddaan lawyer kuu qabto ka waran oo si bareefada lawyer kuu qabto iyadoo la dacweyn, meesha laga hadlin, lawyerkaasi asaga mataqaanaa uu dowladda u sheego dacwadaada.
Waa sax. Oo Waa diyaar.
Ya.
Wax allaal wixii aad iisoo jeedisiin aniga oo fiican waa ii diyaar, Daahiro.
Adig yaa ku adi hooyadaa yay tahay?
Ani hooyaday Duduble waa, iyada laftirkeeda waa Duduble.
Laakiin hooyadaa ma aarsade?
Maya, maya, aarsada maahan, waa maqlisamo.
Nimankan ugaasyadaa waaye, Ugaas Axmed waa hooyada reer Ugaas weli Ugaas Axmed waa.
Waa ree Weheliye, waa ree Weheliye.
Haa, reer Weheliye waa.
Ha, laakiin ninkan bisin waa ogtaa, bisin umalayn maayo bisin.
Ma aqaan, bisinaan ahu igu dha, bisin waxaad samaa ahu dha, Dudublaan ahay, bisin waxaad samaan ahu dha ay dheh.
Ah, bisin, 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 allahu aclam. Okay, bisin, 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 bisin.
Marka saas waaye. Hooyadii xataa dhowr jeeray la hadashay ee tiri ciddii la hadashay oo tiri war wiilkan maanta adoo garabkaaga yahay, adoo saan yahay, meel walba la yeel warkeeda meel waaba uu kasoo qaadi waaye. Qof macnaa waxa mid adeerkiisa ku dacweynay, wuxuu dhahay niyahow aniga wiilkii waa ninka waa la hadlay, wuxuuna igu dhahow dhahay wiilkayga looma qaaraamaayo, aniga intaan u taagan anaa wadanayo, faraha laga qaado. Nin amale wuxuu dhahay saas ku dhaha ayuu dhahay, maxaad wuxuu dhahay maxay heeto aad wax u qaban kartaa uu dhahay, asagiiba cunuga kaa xigsana uu dhahay, maanta hadduu waalaya ama uu dhintuu dhahay, maanta ani keliya operationkiisa ku filan oo qali karo dhahay, waa injineerka dhan oo kale Coca Cola u shaqeeya ninkaas. Maxamed Maxamed Muxudiin aa la dhahaa.
Walaalkiisa.
Ilma adeero laxmi waa Maxamed Muxudiin Nuur aa la dhahaa, kana waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Nuur aa la dhahaa. Laba nin oo isla dhalto isku abis hooyaa kala dhashay.
Haye. Haye. Nambarkiisa miisoo dirtaa ninkaas aan la tashadee.
Marka injineerka ninkaas lambarkiisa niyo inaan raadiyo oo Soomaaliya aan u diro lambaro way noqonaysaa, ma hayn hadda. Marka wuxuu dhahay amale nin saas wuxuu dhahay aniga wuxuu dhahay
Ha, haddaa magaciisa haddoo Coca-Cola ka shaqeeya magaciisa ayaa anaa soo heli kara.
Yaa.
Haddaa magaciisa taqaanaa soo heli kara.
Waa aqaana magaciisa, Maxamed Muxudiin Nuur aa la dhahaaba, Maxamed Muxudiin Nuur aa la dhahaa, kana waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Nuur aa la dhahaa. Waaba haddaa dhahdaba xataa waaba lagu soo qabanba ninkaas, waa injineerka dhan weligiisu ka shaqeyn jira, injineer u yahay Kokolo. Midda kale xataa mid kale waxaa jira asagana oo asagana la dhashay oo asagana shirkad oo caafiyo Mubaarak la yiraahdo asaga leh uu ka shaqeeyo oo asagu leeyahay, niman lacag leh aa la dhashay asaga.
Okay.
Marka waxay dhaheen hadduu asagiiba naga xigsado dha cunugiisii anaga ma wax u qaban karno dhahay, anigu af cadow igu dhahay. Marka sidii aan isaga qanca maxaa sameynaa, waa iska aamusay. Asagii aan la hadlay, asagii aan la hadlay, asagii aan la hadlay, warkeenaba meel kama soo qaadayo. Laba gabdhood oo wiil iyo gabar hortayda ku waday, wiilkiisoo xanuunsan boosoo inta gaday oo guri intuu ka dhisay oo maxay heeto hooyadiis hadda iyo walaalihiis degan yihiin. Intaas cunugaas waa uu joogay oo aan ka daba yuusayo. Waxaan dhahay walaalow cunuga ma wax u qabatid, cunuga ma wax sidii inta waxaas oo dhan igu korsameynayo o dhan. Maanta dadkaas oo waday cunugiisa maxay ahayd isha dadkan waa dad walaalihiisa oo ehela, laakiin waxaa fiicneed inuu cunugiisa ka muhiimsan saqiirkan dhibaatada haysan oo markuu dugsiga aado ama wallaahi uu ordo xataa cunuga ma isceli ama waxaana xanuunkana kugu yeela ma isdhahaye, wuu barara qaska dhana inta barara uu leeyahay hooyo hooyo, habeenkii marmar lagama seexan karo, bog inta dhow barara. Markaasaan anoo shilin ku daaweyn lahayn habeen iska soo qaadanaa.
Adiga iyo ninkaan ninkaan adiga muxumaana ku kala tagteen?
Maya walaahi bilaa xumaan kuma kala tegin, wanaagaan ku kala tagna ani asi wax baalkii dhib.
Okay, ma ogtahay ninkaan inuu macallin dugsiya?
Haa, macalin dugsi waa ahaa jiray, weligiis buu ahaa.
Hadda hol macallin dugsiyu ka yahay.
Een, Ya.
Hol macallin dugsiyu ka yahay, magaalada Delaf uu degan yahay, macallin dugsi waay.
Haa, Xamar bad macalin dugsi ka ahaa jiray. Hadda markaa isguursanayna ani asaga macalin dugsi uu ahaa.
Hadda ilmo badan uu macallin u yahay ayaa ila soo hadlay.
Oo qaba haa, ilmahaas xataa markuu wadaaya ani asaga waa isqabnabo, ma aana ogeyn. Waa 2 sano iyo bar wiilkayga asagoo jiro oo cunugii kale aan dhalay oo waxaan ku dhahay iga saqiiray oo 2 sano iyo bar oo jiro ah anay adi markii dambe intuu biil isii waayey oon ku rafaaday oo ciddii iyo ilmihiis igu kor watay oo wax walba igu sagijay, aan hal sano iyo bar kasoo wareegato isaga sabray oo haddan biil bilaabadna oo hal sano iyo bar kale igu daray. 2 sano iyo bar markuu jiro habeenkii dabati ku xanaaqaan dhahay niyahow war maku sheegaa, mana qabni mana furnii, maxay haatay ii sheeg madaxayga iska keensii, madaxaaga ma u baahanta, WhatsApp aan ka sheekeysanayne. Sidii waxaan ku dhahay uu iisoo furay. Hadduu iisoo furay waxaan dhahay alxamdulilah, hadduu ilaahay madaxaaga kaa siiyey, cunugaaga iska korso. Cunugaygaan sida isaga guursanayay, nin kalaan isguursanay, ilmo kalaan u dhalay shan ah, alxamdulilah, laba iga saqir, saddex waa ii joogtaa. De waa arrinta waa saas.
Okay. Okay.
Marka maxay tahay xataa daraad markaa habeen dheed kow fasti aan kula hadlayay Daahirow, way arkeen leefkayga inta arkeen ay labo isaga la dhalatay iyo baalka isaga xataa wuu isoo wacay dhowr jeer, wicitaankiisaan arkay. Aniga koley qadkaan ka maqnay, markaa qadka soo galan wicitaankiisa arkay. Labadan mid labada naagood oo la dharto asaga kasii waaweyn mid kamid ah isla hadalnay. Waxay tiri waataa wiilka ninkii walaalkan social media oo dhan ninka macalinka hoosaan aho maba social media aad ka dacweynaysid oo baalkeeda ha waxaa kuu qabtaan dadka aad u dacwoonaysid.
Cunug wax kuu saara talow ka dhashay dadu ka hadduu tol ka dhashaan dhahaa idinkoo ay kaga dhashaan ani wax iga galmanahan. Muhiimadda waxaan dhahaa waa cunugaygaan dhahay. Muslimka aan banaanka u soo dhigtana asaga inuu wax ii qabta ma ahna. Muslimka banaanka u soo ta aan walaalay maxay hayatay isha wax ii qabanayaan dhahay, adigana lagaalama tashanayaan dhahay.
Ha, laakiin macallin dugsi maxaa laga rabaa?
Koley ilmihiisa kitaabkiisuu ka arkaan umaleynaa, kuwana inuu xaq ku leeyihin, kuwana aysan ku lahayn. Weliba aniga hadduu Afrika wallaahi daayirood lix liiga qaba lahaa, marmarka qaarkiis waxaan ku fakeraa suu Ilaahay og yahay, niyow kilidaada intaad caafimaad ismarsiisid, kiliyahaaga haddii caafimaad qabaan hal xaba amaad u gadaa soo isbitaalada isgeysaa. Wallaahi heerkaasaan taagana suu Ilaahay og yahay.
Laakiin adigu meel aa ku baxsato male, labada dhinac meel aa ku baxsato male.
Wiilkayga
Uga dhac uga dhac waxa ma haystaan, waa cayb fara madow.
naa wallaahi meel aan ku baxsado wallaahi inay haa, meel aan ku baxsado wallaahi ma jirto. Ciddeen markaan la hadlana oo saan baxdeen wax ay iska haystaan horta kolley ma korsho xaniyaha weynu la mid ahaa lahaa, laakiin cunug la yidhahaan dha Afrikana wax loogama qaban karo. La yidhaha Hindiya, anigana Hindi dabar aan ku aado iyo maxay ahayd baalka meel aan maanta tigid aan ku goosto ma haystaan. Dhe eedoy macaani, ninkan adaa dhashay waxa igala qabo, haye bal anaa wacaayo. Kelmad kale qof weyn waaye, ciro maanta madaxa ku leh inaanan been uga sheegin uu suu Ilaahay ogyahay. Kelmad kale layma dhahayo, warkayga meel lagama soo qaadayo. Marka waxaan isdhaha amaley marmarka qaarkiis wallaahi anoo fakaraya waxaan dhahay intaan sariirta ku kor fakaro cunuga markuu iga xanuunsado oo midhiciro faranaan oo soco waayo oon dugsiga ka joojiyo. Hadda juska shanaad oo maraya dugsiga cunugayga, marna juska shanaad ilmihii kufaca ahayn kura qur-aanka way dhameeyeen, waxaan u dhameeyey wali aya cunuga marna dugsigay habsaa ka noqonaya. Markuu xanuunsado bil oo ii jiifaa, 2 isbuuc oo ii jiifaa, ilaa oo dhaqdhaqaaq ninka wuxuu leeyahay dhakhtarka dhaqdhaqaaq yuu sameyn cunugan, xaaladiisa meeshan way xun tahay, laakiin dhaqdhaqaaq yuu sameynin, daawooyinkan ku dhameey. Haddii cunug haye cunug waa cunug nafa haddaad aragto daahiro koley sawirkiisa waan kuusoo diray. Cunugan 10 sano iska dhaaf, 5 jir xataa kuma qiyaasaysid. Marka waxaan isdhaha marmarka qaarkiis niyoo isbitaalada inta tagto xabad keliya ma u bixisaa wiilkaaga xanuunka soo ama waad ku dhiman ama waad ku noolaanaysaa, kule dambi kaama soo gaarayay wallaahi bilaah. Markii dambena waxaan isdhahay ama bal social media iyo Daahir raadi iyo muslimka bal iyo maxkamadda bal la istaag. Muslimka Ilaahayaaba laga yaabaa inuu Ilaahay wax uga soo qaabo saqiirkaasi, sibay kula noqon doontaa.
Horta ninka waa helay adareskii meesha tegay, waa aqooday, waa la aqooday.
Haye.
Dalaftii tegay magaala yidhaahdo waa macallin dugsi weeye. Waxay ila tahay hawshan waxbaan ka qaban karnaa.
Waa sax.
Ninkan dee soo macallin dugsi ku noqon karaa hadduu dee ilmihiisa dayacaya, nin ilmihiisa saa u dayacaya, soo kalaamka Ilaah ku dhihi karaa? Qur-aanka ma been laga sheegaa ya?
Haa, ma macquul. Waa sax. Maya wallahi been lagama sheegi karo, subxaan Allah.
Waxay la too kaleeto dowladda ma ogola nin qofka saa samaynaa kale u malaymaa inay ay ogashahay haddii kiiskaas caddaado, safaaraddu ay caddayso.
Haa.
Ma u malaynayo qoyr mas-uulnimuu qoran yahay, sababtoo ah arrintan hadda dad guddiyaa galay already. Beritii ugu soo laabo waraa meel fuula arrintan.
Hadduu
Beri ugu soo laabto.
Insha Allah.